Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Halkani waa bartaan ku leenahay Qaranka TV, YouTube, Facebook iyo TikTok. Baraheena kala gedisan follow soo dheh, sidoo kalena daawadayaal subscribe noo dheh channelkeena, sina share garee muuqaalkan. Xasan Sheekh Maxamuud wejigiisa dhabta ayaa ummadda Soomaaliyeed ogeysiinayna. Waa hogaamiyihii ugu nuglaa ee taariikhda Soomaali soo mara ee u dabacsanaada shisheeye. Xasan Garguurte iyo dowladdiisa ama xukuumaduu hogaamiyo waxa ay markaasi tallaabooyinka qabjabka iyo isdhiibitaanka shisheeye laysku dhiibo meesha ay ka gaareen ayaa ummadda Soomaaliyeed ogeysiinaynaa. Boor isku qarintu ma fiicna. Mudaxileedkii hore madaxweyne Xasan Sheikh waa ninkii waxa weeyaan jabhadda ONLF ku sheegay inay yihiin jabhad argagixiso ah. Waa ninkii Jigjiga oo aan u aqoonsanahay dhulkeena Soomaaliyeed inay qayb ka tahay booqday, oo madaxweynihii ugu horreeyay oo Soomaaliyeed oo tan iyo 1960 oo waxa weeyaan aanu ilaa intaan gobonimada labadan waqooyi koonfur ay qaateen aanu xorriyadda doonaynay Soomaali NFD iyo Soomaali Galbeed. Waa ninka qura ee ka degay magaalada Jigjiga si ugu xalaaleeyo Itoobiyaanka. Waa ninka kililka Makeelle ama Maqalle booqday. Waxaasoo dhan caddaymaa idinka haynaa, ma ahan wax iska hadala, ma ahan. Sawiradan korkayga saaran mujeedaan kililka muxuu ahaa TPLF, si uu TPLF usoo raaligeliyo. Waa ninka madaxtooyada ay ugu jireen Gabre iyo kooxdiisa. Fadlan muuqaalkan sii share garee. Markaa saa dhahaya ma ahan Xasan Sheikh baa saa samaynayay. Etoobiya la isku dhiibanaan leeyahay, Etoobiya la iska dhiciyo, laakiin Xasan Sheikh inuusan Etoobiya naga dhicina cid walba waa ogtahay. Alaankan wuxuu ku dhiiran layahay diyaaradaha Etoobiya in hawada Soomaaliya laga mamnuuco. Go'aankii shalay xataa inuu xiriirka si toosa Etoobiya ugu jiro ilaa hadda waa awoodi la'yahay. Xasan Garguurta wejigiisa dhabtaa inaa ummadda Soomaaliyeed tusan rabaa, daraamada iyo waxyaabaha kaloo jilaya marka laga yimaado. Xasan waa madaxweynihii awoodi waayey Villa Soomaaliya inuu ka saaro Gabre ninkii la dhihi jiray. Waa ninkii Farmaajo u ceyriyey madaxweyneedkiisi. Taariikhda waa in iyadaa dib isku qorto, waa in dib loo raacaa. Xasan Sheikh madaxtooyada Villa Soomaaliya ayay safaaradda Etoobiya u deganeed. Madaxtooyadiisa qolka uu degan yahay si toosa loo dhegeysanayay. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayay gudaheeda ayay deganeed Itoobiyaanku, safaaradooda ay deganeed. Yaa ka ceyriyoo sameeyey? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aabbihii qabka ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheikh waa ninka sawiradiisa kor aad idinka muuqdaan, isagoo Xeelamaryam Dhisalin iyo isaga oo TPLF soo raaligelinaya, Debretsion Gebremichael raggii lahaa iyo raggii hogaaminayay madaxweyntii TPLF ayuu raaligelinayaayo. Intay Adisababa ku filaaweysay ayuu Makele ka degay. Madaxweyne Farmaajo markuu saa u yimid, dee Abiy Axmed nin maskiino oo Oromo oo Kushitiga oo laisleeyahay war Oromada awal bay dhibanaayeen, garab siiya Soomaalidu, hadda ka horna waa caawinay, Soomaali abu baa la dhihi jiray nimankee ayuu ahaa, oo de wax weyn layskagama tirinayn. Isagaana la haysta ahaayo TPLF weli kasii baqaysuu horey u khudbadeeyey oo ilaa uu dagaaladii hadda dhow la galay TPLF. Ninkan nin gacan ku jira oo gacan kuga bada ayuu ahaa Oromka Abiy Axmed. Soomaaliduna culays badan iyo culaab badan ma saarin Oromada, oo aqoonyahankeeni oo dhan, Faysal Rooble iyo Faarax Macalin, dadkii oo dhan baa taageeraya Abiy Axmed. Laakiin mar dambe lagu soo kala qabtay. Markuu nagu soo kala qabtayna dee go'aan cad in laga qaato way ahayd. Farmaajo hadday joogi lahaayeen waa hore go'aan qaadan lahaayeen. Ee 4 bilood kadib go'aan yaroo tuuri ah oo caataa oo diyaaradihii aan waxa weeyaan mataqaanaa la mamnuucin oo waxyaabo badan oo la samayn karay aan la samayn maysa sameyn. Waa hore xiriirka u jari lahaayeen sidii Kenya xiriirka ugu jareen. Waxyaabaha riwaayadda marka waxaa ka mid a, daawadayaal, fadlan muuqaalkan sii fogee, sii share garee. Xasan Sheekh Maxamuud baa Waddani Soomaaliyeed iska dhigaya. Waa ninkii Gabre waxa weeyaan madaxtooyada ka saari waayey, waa ninkii Makeele waxa weeyaan tegey, waa ninkii ugu horreeyey ee Jigjiga booqday, waa oo waxa weeyaan magaalo Soomaaliyeed tanaasul ka muujiyey oo ilaa ONLF ka xanaaqday. Taasna kuma joogina, ONLF buu xataa argagixiso ku sheegay. Waa la isku ciyaarayaa miya? Xasan Garguurta waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ma khaldi karo. Etoobiya in layska dhiciyo annaga ayidsan, laakiin kan ummadda ka dhicinaya Xasan Sheekh ma ahan. Dastuurka isagu waxa Soomaali gudaheeda qabiil Soomaaliyeed nacayb inuu qaadana waa ka adag yahay, dastuurka Soomaaliyeed inuu burburiyana waa ka adag yahay. Wax kale oo ah ka sugnaha rajaa musuq maasuq iyo hantida ummadda inuu xaraashtana waa ka adag yahay. Weligii isma bedelayo. Waanay abuuris kee horeysa la dhahaa, abuuris baa horeysay. Mudaxileedkiisa hore inuu dhergay baa la moodayo, xoolihii ummadda oo xaaraanta ah uu cunayay inuu ka dhergay, laakiin waa ka daro dibi dhal, tanuuba ka daran yahayba. Xayle Maryam Desalegn ninkii ay TPLF meesha keeneen oo qowmiyadaha yarka ahaa intuu raacay oo Adisababa uu ku ekaa waayey buu wuxuu ka degay Mekele.
Waa xilligii TPLF calan waleynaysa oo Etoobiya ay haysteen. Inta uu marayay intaa waxay ahayd doorashadii 2017-ka dhici doonta ee 2016-ka dabayaaqada inay dhacday rabay, laakiin 2da bilood dib dhacday, dhowrka bilood dib dhacday, 6da bilood meelaha dib dhacday. Wuxuu rabay doorashada 2017-ka dhacaysay inay soo celiyaan TPLF. Si u raaligeliyo ayuu mabaadi'dii Soomaaliyeed qaybo waaweyn oo ka mid a ka tanaasulay, oo ka mid tahay Jigjiga, oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo lagu cambaareeyey, madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaali Galbeed inaan laga tanaasulin. Xuduud beenaad baa loo yaqaan, xataa Soomaalida xuduudda la calaamadiyo waa diideen. Deegaanka Soomaali Galbeed ninkii ugu horreeyey oo dhahaa Etoobiyaan waa aqoonsanahay, Etoobiyaan baa tihiin, horumar baa gaarteen, isagu ahaa. Kaas miyaa dhul la jeclaysanaya? Ama jamhuuriyadda ha noqoto, ama waxa weye waqooyi ha noqoto, ama koonfur ha noqotee, yani waxa weeyaan dana siyaasadeed inuu yeesho oo waxa weeyaan danaha siyaasadeed uu ku dhibaatay ummadda Soomaaliyeed ma ahane. Markaasaa waxa weeye ummadda Soomaaliya har u jiidayo. Shaluu Muuse Biixi uu og yahay inuusan ummad Soomaaliya asxaan u samaynayn oo Laascaanood wuxuu ka samaynaya ogaa buu heshiisyadii madaxweyne Farmaajo cirkaa ku laalay iyo Mahdi Guuleed iyo Khayre iyo oo ahaa heshiis aan dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan gelin ma geli kartid Somalilaney oo taabanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed. Awliyaa waddadaa furay mataqaanaa? Waddada Xasan Sheikh baa muddaxileedkiisa hore furay in Somaliland heshiiskii doonto ay geli karto DP World 30 sano intii Siilaanyo uu joogo inay u saxiixdo, muxuu ahaa, DP World 30 sano iyo Etoobiya sheer laga siiyo. Isagaa waxa weeyaan saxiixayay dowladda federaalka. Cumar Cabdirashiid baa ra-iisul wasaaraha, madaxweyne Xasan Sheikh iyagaa ka dambeeyey saxiixayay. Xasan Sheikh baana siyaasaddaa watay. Marka dambena waxa weeyaan Muuse Biixi oo dhiiqa lugaha kula jiro oo waxa weeyaan Ilaahay dulmiguu geysanayay intuu ku laba rogay, jabay ciidan ahaan, moral ahaan, wax walba, dadka Somaliland ay ku kacsan yihiin, leeyihin waa hogaamiye fashilmay oo dhibaato ummadda ku sameeyey, ciidankii Somaliland ku sameeyey. Suu dhiiqada ugala baxo kaarkii Irir isagoo xoqaya oo aan waxa weeyaan mataqaanaa qabyaalad jilaya, waa tuu warqadaha waaweyn u saxiixay ee ahaa heshiiska addoontogal. Muuse 2 casho kadib markuu soo laabtayna wuxuu ka degay meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, Addis Ababa, Etoobiya. Badda ballaan soodima hayn, hooya badda Laascaanood ila weerar, hooya badda ictiraaf isiiya. Ha 4 bilood bay ku qaadatay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka jawaabo arrintaas. Waa ka jawaabi waaye uu. Puntland baa xiriir ganacsi oo soo socday oo xataa aan ku shaqalayn oo iska Wajaale iyo mataqaanaa Berbere oo kale ayo war wax ganacsiga halkan waxaan kasoo dejinaan idii iibgeyna ah iyo waddada laamiga ah oo ayaguna reer Puntlandna intaan soo dhisayaan, oo weliba Xasan Sheekh waddada wanaagsan intuu ballan qaaday mashruuca isagoo jooga magaalada Garacad uu ballan qaaday. Muuqaalka waa hayaa, isagaa ballan qaaday. Waxaan wax hadda cusub maaha, waa heshiiska uu waddada xataa inuu dhamaystirayo ballan qaaday, laakiin mashruucyadii uu ka baxay uu ka mid ahaa markuu Xamar ku laabtay, markii dekeda Garacad xarigga laga jarayay wejiga koowaad. Dadka Soomaaliya marka munaafaqad uma baahna. Maxaa inala gudboon? Inaan Etoobiya iska celinaa nala gudboon, inaan iska difaacnaa nala gudboon, inaan loo raxlayn. Etoobiya waa cadow, baddayada iyo dhulkayga nagu haystaan, horeyna dhul bay nooga soo qaadeen. Qof Soomaaliyana har uma jiidayana, cadow bay u arkaan. Xataa Soomaalidii Soomaali Galbeed hadda Etoobiya muxuu ah maamulkeeda hoos tegayey ayaa ka nabadgeli laha, oo ninka Ciise oo waddada Jabuuti degan iyo ilaa Dirdhaba isku xidhaysa oo tareenka looma ogola, waxaa loo arkaa cadow in laga raro meeshaas. TPLF xilligeedii baa waxaa laga shaqeeyey Candhufay Cadiitiyo Garbaciisa in la raaciyo, Cabdiile inta lagu khasbay in la raaciyo muxuu ahaa kilka Canfarta. Way diideen dadkii hooyada u sheegay, dheheen al'aankaana lagu khasbaya, xabad lagu wadaa. Qofka Soomaaliga Itoobiyaanku meel bay ka joogaan, qolyaha Daarood ha aadaan ama Dir ha aadaan ama Hawiye ha aadaan ama dadku waa isku mid oo dad wada dhashay, waa idii cadow, mana idin kala jeclaa. Ama Jareer ha aado ama Raaxweyn ha aado ama ciddu doona ha aado, ha loo raxleeyo oo ha loo niikiyo, anu ma dhahayo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa xasankiisii, wax iska bedelay ma lahan. Munaafaqad, dad Soomaaliyeed in la kala geeyo, hantida ummadoo la boobo, dictatornimo iyo waxa weeyaan macangegnimo ummadda Soomaaliyeed kaga adag yahay. Hadduu gaal arko waxa weeyaan markaasuu isdhiibaya, istaagaya. Reer galbeedka hadda far hadday ugu yeeraan, wax allaale wixii waxa weeyaan la laalay oo dhan oo jiriifkii badda iyo wixii oo dhan Yurubiyaanka isagaa u fasaxay. Waa nin u nugul nimankaa, markuu arko isdhiibaya. Yuu ka xoog badan yahay? Ummadda Soomaaliyeed buu ka xoog badan yahay. Kamana xoog badno, kama adkee, waxa weeya waa u caqli xumo. Qabyaalad inuu ka shaqeeyo, inuu Xamar beele ka abaabulo, inuu mar mirnaayo soo istaago oo halkaa dabley hubaysan intuu kasoo urursado qabqablo u muuqdo, iyo hadduu madaxweyne noqdo hogaamiye kooxeed u muuqdo, ficilkiisa iyo hadalkiisa iyo aragtidiisuba ay beelaha qaarkood cadaawad caadi oo isagu ka muujisanayo, dagaal inuu kula jiro uu muujinayo.
Xasan waa Xasankaas waaye. Annaga maa micnaha caqliga la wixii hore haddaan soo fogi waayo, waxaa idiin sheega waa been. Badda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed yaan lagu hadlayn Xasan. Ummadda Soomaaliyeedna kan ma midaynayo, iskumana keeni karo, mana wanaajin karo inuu sii kala irdheeye. War kuwa indhabeelka ku taageersanow, war ninkan waa ninkaas, annagaa caddaymo idiin keenana. Kuwa indhabeelka ku taageersanow, Xasan waa Xasankiisi weeyaan, wax iska bedelana malahan. Haddaan been sheegayo, been baa sheegaysaa idhaha. Muuqaalkan sii fogeeya, la wadaaga saaxiibadiina. Weliba muuqaalo badan baa soo wadnaa, idiin soo daari doonaa haddii Allah raalli ka ahaado.